Maalmahan waxaa aada u faafay video oo lala yaabay. Videogaas wuxuu tilmaamayaa yani nimcooyinka Ilaahay na siiyey inaan la soo koobi karin. Haweeney u dhalatay dalka Turkiga ayaa hindhisa ku dhacday. Hindhisadii way istaagi weysay. Dadkii oo ehelkeedii way la yaabeen. Yani waxaa la sheegay hindhisada waxay socotay yani 12 maalmood. Kadib waxaa loo qaaday isbitaalka, markaas ayaa la daaweeyey. Marka hindhisadaas yacni waxay ahayd mid aan joogsanaynin, haweeneyda ma cuni karin cunto, biyana ma cabi karin, maxaa yeelay mar kaste isdaba joog ayay u socotay hindhisada. Dadka oo dhakhaatiirta waxay sheegaan in hindhisada surcadeeda ama yani degdegeeda uu gaarayo 100 kilomitr saacaddii, yani awooddeeda. Yani qofka haddii xoog uu hindhisoodo waxaa laga yaabaa in feeraha ay ka jabaan. Haddii qofka uu isku dayo inuu celiyo hindhisada si awood leh inuu u celiyo, waxaa laga yaabaa dhiigga inuu ku laabto madaxa ama qoorta gudaha oo markaas uu dhinto. Waxaa la sheegay haddii qofka asoo handhisoonayo oo indhihiisa uu furo uusan damuujinin, yani waxaa laga yaabaa in ay dilaacaan. Waxaa kaloo istaagay qofka markii uu hindhisoonayo yacni jirkiisa oo dhan, neefta uu istaagay, yacni dheefshiidka wuu istaagayaa, jihaaska kaadida, kaadi hayska yacni wuu istaagaa, xataa qalbiga wuu istaagaya, wadnaha yani kistaas yar. Maca dalika hindhisada waa hal sakin yani ama qeyb ka mid ah hal sakin. Marka waa nimco weyn yani qofka markii Ilaahay uu ka badbaadiyo arrintan oo aan la soo koobi karin. Waxaana nimca si ah qofka oo Ilaahay aan ku salidin sida haweeneydan oo kale. Nabiga sal ly salam wuxuu yidhi: idaa catasa axadukum falyaqul alxamdu lilah. Yani midkiina hadduu handhisoodo ha dhaho alxamdu lilah. Walyaqul lahu akhuuhu, walaalkiisa ha ku dhaho, aw saaxibuhu ama saaxiibkiisa, yarxamuka Allah, yani Ilaah ha kuu naxariisto. Faidaa qaala lahu, haddii uu ku dhaho yarxamuka Allah, falyaqul ha dhaho isagana yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, yani Ilaahay ha idin hanuuniyo, xaalkiinana ha hagaajiyo. Xadiidkan waa saxiix yani. Marka hindhisada waa nimco weyn aan la soo koobi karin, maxaa yeelay waxay tilmaamaysaa jirka inuu yahay mid caafimaad qabo. Markii qofka uu hindhisoodo guud ahaan yani jirkiisa wax badan ayaa ka baxayo oo isaga dhibi lahaa haddii ay ku jiri lahaayeen. Sidaa awgeed markii hindhisadaas oo Ilaahay ka soo bixiyo waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay ku mahadiyo. Laakiin arrintan dhacday oo haweeneyda hindhisadeeda waa shaygii nimcada ahaa ayaa wuxuu isku bedelay niqma, yacni cadaab ayuu isku bedelay. Taasna waxay tilmaamaysaa awoodda Ilaahay jala jalaaluhu. Yacni hindhisada ayaaba loo furay haweeneyda, way istaagi weysay hindhisada. Marka Ilaahay nimcada laftigeeda aad ku jirto wuxuu u bedeli karaa niqma, yacni cadaab ayuu u bedeli karaa. Wuxuu yidhi Ibnu Hubayra: faidaa catasa alinsaanu istadalla bidalika min nafsihi calaa sixati badanihi. Qofka haddii uu hindhisoodo daliil ayuu ka dhigan karaa taas oo tilmaamayo calaa sixati badanihi, jirkiisa inuu caafimaad qabo, wa jawdati hadmihi, dheefshiidkiisa inuu fiican yahay, wa istiqaamati quwatihi, awooddiisa inay toosan tahay. Yacni hindhisada Daliil waxay u tahay caafimaadka jirkaaga. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Hubayra: fayanbagii lahu, qofkaas waxaa ku habboon, an yaxmad Allaha, in Ilaahay uu ku mahdiyo. Walidaalika, sidaa awgeed, amarahu rasuulu llahi sal ly salam, nabiga ayaa faray, an yaxmad Allah, in Ilaahay uu ku mahdiyo. Marka asal ahaan anaga ma ogaan karno markii nusuusta sharciga ayna amrayaan arrimo aanan fahmi karin mararka qaarkooda. Dadka oo lunsan waxay leeyihiin faa'iidada ku jirta maxay tahay waxaas oo kale, yacni dadka oo diinta khilaafsan. Laakiin qofka muslimka oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysan waxaa laga rabaa inuusan baarbaarin cilooyinka. Laakiin markii aan aragno waxyaalaha oo hadda dhacdadan haweeneydan oo kale, yacni waxaan fahmi karnaa in Ilaahay jala jalaaluhu nimcooyinkiisa ay badan yihiin oo aan lasoo koobi karin. Nimcooyinkaas nusuusta sharciga way tilmaameen. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Yacni haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Ficlan lama koobi karo. Yacni maanta qofka markii uu wax yar dareemo, yacni ma seexan karo. Yani haddii farta ay kaa xanuunayso ma seexan kartid. Farta waa shay iska basiita, yani oo fudud, yani wax weyn ma aha, laakiin ma seexan kartid. Waxaa la mid ah handhisadan oo kale. Haddii handhistan maanta lagu furo oo aysan ka istaagaynin, ma seexan kartid, wax ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid. Marka waxaa lagaa rabaa in aad fahanto yacni nimcadaas oo weyn oo Ilaahay ku siiyey. Sidoo kale Islaamka yani wuxuu sameeyey yani aadaab oo la xiriirto hindhisada, si dadka ay u xusuustaan nimcada Ilaahay iyo ku toosnaanta minhaajka diinta. Yani xadiis ayaa wuxuu leeyahay: catasa cinda annabiy sal ly salam rajulaan, laba nin ayaa ku hindhisootay nabiga agtiisa. Fashammata axadahumaa, midkooda ayuu tashmiit u sameeyey. Tashmiit waxaa laga wadaa qofka in la dhaho yarxamuka Allah, sida loo jebiyo shaydaanka. Yani asan shamaata waxaa la dhahaa cadowgaaga markuu kugu farxo oo wuxuu ku farxayaa jabkaaga. Marka tashmiit marka la sameynayo, qofka shaydaanka ayaa laga jebinayaa. Qofka markuu alxamdulilah dhaho, waxaa sunna ah inaad dhahdo yarxamuka Allah. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nebiga midkooda ayuu u tashmiitiyey, yani yarxamuka Allah ayuu ku dhahay, walam yushamit alaakhar, midka kale tashmiit uma sameynin. Faqaala aladii lam yushamithu, midkii oo uusan u tashmiit u sameynin oo midkii uusan ku dhihin yarxamuka Allah, wuxuu yidhi: catasa fulaan, hebel wuu hindhisooday, fashamadtahu, yarxamuka Allah ayaad dhahday, wa catastu ana, anigana waan hindhisooday, falam tushamitnii, maadan idhihin yarxamuka Allah. Qaala, wuxuu yihi rasulka sal slam: ina hada xamid Allah, midkan Ilaahay ayuu ku mahdiyey, wa inaka lam taxmad illaah, adigana Ilaahay kuma mahdinin. Yani xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka istaahilayo in la dhaho yarxamuka Allah waa qofkii dhaho alxamdu lilah. Yani marka labada qofba way ka faa'iideysanayaan ducadaas, yani qofkii oo handhisooday iyo qofkii u duceeyey. Marka waa sunno in sidaas la dhaho yani.